Garab u kala jeeda xisbiga talada haya Kulmiye ayaa maanta waxay si rasmi ugu dhawaaqeen go'aamada laga soo saaray heshiiska dhex maray xisbiga talada haya Kulmiye. Waxaana kulankaasi uu ka dhacay aqalka madaxtooyada Somaliland oo ay goobjoog ka hayeen madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, gudoomiyaha xisbiga talada haya Kulmiye Mudane Muuse Biixi Cabdi, gudoomiye ku-xigeenka Golaha Guurtida ee Somaliland Siciid Jaamac Cali ayaa isagu waxaa halkaasi kaga dhawaaqay heshiisyada iyo go'aamada ay soo saareen ayaa waxauu yidhi:
Iyada oo ay waajib tahay in la soo afjaro khilaafkan cakiran ee hadheeyey xusbiga Kulmiye si aanu u sababin burbur iyo kala qaybsanaan ku yimaada xusbiga dhexdiisa. Haddaba guddiga golaha guurtidu iyaga oo ka duulaya dhammaan arrimahan kor ku sheegan waxay soo saareen go'aamadan. 1, in go'aamadii ka soo baxay shirweynaha saddexaad ee xusbiga Kulmiye oo ay soo saareen shirguddoonkii shirweynuhu una gudbiyeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, guddoomiyaha xusbiga, xeraaliyaha guud ee qaranka, guddoomiyaha guddiga diiwaangelinta, islamarkaana ay guddiga diiwaangelinta ururadii iyo axsaabta qaranku ansixiyeen, ay sidoodii ay u dhaqangal yihiin. 2, inkastoo uu xaq u yeelan karo madaxweynuhu iyo qof kasta oo dalka madaxweyne ka noqdaaba inuu dhammaysto labada teeram doorasho ee dastuurku u jideeyey, hase yeeshee in cid kasta oo ka mida golaha dhexe ee xusbiga Kulmiye oo buuxiso shuruudaha laga rabo qofka isu taagaya doorashada jagada madaxweynaha uga tartami karo golaha dhexe ee xusbiga Kulmiye dhexdiisa. 3 a waa tan biideeda, waxaa reeban shacaa'ir kasta oo muujinaya astaan musharax ama doorasho ka hor inta aan la gaarin wakhtiga ku muddaysan xeerka doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. 3, wixii dad loo xidhxidhay arrimo la xidhiidha khilaafka xusbiga Kulmiye la sii daayo.
Gudoomiyaha Golaha Guurtida ee Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxauu yidhi:
Saasaan baynu isku ogna go'aanada. Wixii dambe ee naashnaasha idinkaas sii wadan doona, laakiin go'aanadii golaha guurtidu waa kuwa sidaa inay ku fulaanna yaanu idinka rabnaa. Waa mahadsantii.
Markii lagu dhawaaqay go'aankaasi ayaa waxay warbaahintu wax ka weydiisay guddoomiyaha xisbiga talada haya Kulmiye siduu u arko go'aamadan ay soo saareen ergada ka socota Golaha Guurtida Somaliland ayaa waxa uu yidhi:
Haddaad rag arrin u dhiibato, maaha si aad doonaysa inay kuu xukumaan. Inkastoo ay adag tahay siday waxu jareen, haddana waan aqbalay go'aamadii, waan aqbalay. Si ahayn baan ku dhahay, si kasta ha igu adkaato, danta qarankan waan aqbalaya. Aniga waxba layma soo qaadin, sidii kale u xukumeen waan se qaatay.
Madaxweynaha Somaliland Axmed Silaanyo isaguna wax laga weydiiyey go'aanka ay soo saareen ergada ka socota golaha guurtida ayaa waxa uu ku jawaabay:
Waxaanu aragnaa dee sida ay tahay baanu aragnaa, waanu qaadanay.